Waxaan bilaabaynaa qayb cusub oo aan ugu magac darnay shirqooladii dilka ahaa ee siyaasadeed ee loo geystay qaar ka mid a madaxda caalamka. Kani waa qaybtii koobaad. Qofka koobaad ee aan maanta ka hadlayna waa ninka lagu magacaabo Kaysar Booliskii koobaad. Wuxuu ahaa nin xukumi jiray waddankaasi Raashiya, dilna loo geystay. Sidee u dhacday? 1dii habeennimo, habeennimadii ay taariikhdu ku beegnayd 12-kii bishii Maarso 1801-dii, ayaa ninka lagu magacaabo Kanti Balhin wuxuu u soo galay dhaxal sugihii waddanka Ruushkiya, ninka lagu magacaabo Alexander, wuxuuna u sheegay in aabihiis la dilay oo ahaa Kaysar Booliskii koowaad. Marka hore wuxuu u sheegay in aabihiis uu caadi u dhintay oo la arkay isagoo sariirtiisa saaran oo meyda, laakiin Alexander markiiba waa iska fahmay in aabihiis la dilay, maadaama uu ahaa nin naxariis daran oo aan la jeclayn. Wiilkii dhaxal sugaha ee Alexander wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Markiiba waxaa u soo dhowaaday Kanti Balhin, wuxuuna u sheegay in uu jilaaca iska dhaafo, ooyintana uu joojiyo. "Boqorow, raganimo muuji, dadka hortag una sheeg in aabbaha uu geeriyooday uuna bilowday xilligii aad adigu waddanka xukumi lahayd." Markiiba wuxuu u soo baxay barxadda weyn ee qasriga boqortooyada waddanka Ruushka. Halkaasi waxaa tubnaa dad badan oo u badnaa ciidanka waddanka. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay Alexander sida tan: "Aabbahay wuu dhintay si lama filaana, waxaana bilowday xilligii xukunkayga. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan waddanka ku xukumi doono sidii ay waddanka ku xukumi jirtay ayeeyadii Kathrintii labaad." Sida saxda ah, Kaysar Bolis ma dhiman sida caadiga ahayd ee waa la dilay, wuxuuna ballanqaadkiisu ahaa inuu ka wanaagsanaan doono siduu aabbihiis ahaa inta aan la dilin ka hor. 2dii sane ee u dambeysay xukunka Kaysar Booliskii koobaad, waddanka Ruushka wuxuu ahaa meel ay balaayo ku habsatay waddanka Ruushka oo dhan. Waxaa dadka lagu xukumi jiray gacan bir ah oo aan haba yaraatee wax jixin jixa lahayn. Waxaa la cabsi gelin jiray dadka. Askarta boqorka Kaysar Bolis waa iska xiran jireen si aan kala soc lahayn. Waxay geen jireen qaaco weyn oo dadka lagu ciqaabo laguna cadaabo. Boqorka asagaa bixiyey amarka ah in dadka la ciqaabo, la dhibo ilaa heer aadan suuraysan karin heerka ciqaabta ee la marsiiyey dadka reer Ruush. Wuxuu amray in dadka la dilo, la ciqaabo, la dhibaateeyo, qaarkood waddanka oo dhan laga masaafuriyo lana geeyo ama la kala kaxeeyo ilmaha iyo waalidkood si cadaabka nafsiga loo kordhiyo. Magaalada Petersburg waxay u ekayd sida qabuuro oo kale, wax bini aadama kumuusan noolayn. Waxay ahayd magaalo uu xukumo boqor aan dhihi karno wuu waashay, wuxuuna ku waashay in wax la dilo, waxna la ciqaabo oo keliya, waxna la qarbado, oo aan marnaba naxariis u muujin dadka uu xukumo. Dadka waxaa lagu soo rogay in habeenkii ay xilli hore seexdaan, gaar ahaan fiidkii hore. Xilligaasi kadib ciddii la arkana waxaa lagu xukumi jiray dil. Waddanka oo dhan ayaa wuxuu u ekaaday xabsi kor ka faydan oo kale, oo dhammaan dadka ay cadaab iyo shaqo ku jiraan, qaarkoodna ay dulsugayaal yihiin. Bilowgii bishii Maarso sanadkii 1801-dii waxaa bannaanka u soo baxay xan ah inay jirto iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo boqorka waddanka Kaysarka koowaad. Warka dilka waxa uu soo gaaray madaxii ilaalada ee boqorka, ninka lagu magacaabo Conti Kartazof. Markiiba wuxuu u galay boqorkii, wuxuuna ku yidhi: "Boqorow, waxaa jirta iskuday la rabo in lagugu dilo adiga, waxaana hawshaasi wada ninka lagu magacaabo Conte Balhin, waana madaxa ciidamada ee magaalada Petersburg." Markiiba wuxuu boqorkii amray in loo keeno Conte Balhin, waxaana dhex martay sheekada soo socota. Boqorkii ayaa yidhi: "Balhinow, sanadkii 1762-dii ma joogtay magaaladan?" Balhin ayaa ku jawaabay: "Haa, waa joogay magaaladan, laakiin boqorow, maxaa keenay in aad su-aashaasi u weydiiso?" Boqorkii ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan ogaado haddii aad qayb ka qaadatay shirqoolkii lagu dilay aabbahay oo maskiin ahaa." Conte Balhin ayaa yidhi: "Boqorow, waad ogtahay xilligaasi waxaan ahaa nin yar, laakiin ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sababta keentay in la ii yeero, su-aalahana la weydiiyo." Boqorka ayaa ku jawaabay: "Waxaan ogaaday maanta inay jiraan rag raba inay sameeyaan wixii aabbihii ay ku sameeyeen sanadkii 1762-dii." Conte Balhin ayaa yidhi: "Boqorow, waad saxan tahay, waa jiraa shirqoolkaasi, anigaba qayb ayaan ka ahay, maadaama aan ahay hogaamiyaha ciidanka ee magaalada. Waxaa kale oo aan ahay hogaamiyaha booliska ee magaalada. Marka howshaasi waan ka warqabaa, waana ku jiraa.
Waxaana qayb uga ahay inaan ogaado meesha ay wax marayaan. Marka ay soo dhammaadaanna aniga ayaa kula soo socodsiinaya si aan u wada ciqaabno dadka shirqoolka madaxda ka ah una baabi'ino silsiladda isku xiran. Waxyar ayaa la kala aamusay. Waxaa mar kale hadalkii qaatay Conti Balhin oo yidhi: "Boqorow, waxaan hayaa dhammaan magacyada dadka shirqoolkaasi madaxda ka ah. Ma kuu dhiibaa si aad isha hal mar u mariso?" Boqorkii ayaa yidhi: "Wax dana igama haysa inaan arko magacyadooda, laakiin hal arrin ayaan rabaa inaan kaa codsado. Fadlan horey isaga soo afjar dhammaantood. Waxaad ku xaraysaa xabsiga weyn ee kadibna sida aad rabto u ciqaab, ama ayaga oo dhan intaad waddanka ka masaafuriso waxaad geysaa jasiiradda Siberia ee qabowga badan. Halkaasi qabow ha ugu dhintaane. Hawshaasi maanta ayaanba iska dhammayn lahaa, boqorow, haddii aan adiga iyo reerkaaga inay sumcad xumo soo gaarta aanan ka cabsanaynin," ayuu yidhi Conti Balhin, "sababtoo ah kooxda shirqoolka wadda waxaa ku jira xaaskaaga iyo laba ka mid a carruurtaada." Boqorka Bolis wax walba waxaa uga muhiimsanaa naftiisa, wuxuuna Baalhiin u saxiixay warqad ay ku qoran tahay inuu qaban karo cid walba oo uu uga shakiyo inay qayb ka tahay shirqoolka dilka ee boqorka. Balhin isaga oo ka faa'iidaysanaya fursadda wuxuu soo qabtay islamarkiina uu soo jeebeeyey xaaskii boqorka iyo laba ka mida wiilasha boqorka, wuxuuna iska reebay isaga oo ahaa madaxii shirqoolka iyo Alexander oo ah loo diyaarinayay inuu noqdo boqorkii cusbaa. Shirqoolka dilka boqorku wuxuu ka socday guriga gabadha quruxda badan ee lagu magacaabo Olva. Gurigaasi waxaa ku shiri jiray kooxa madaxyaweyne oo go'aansaday in waddanka laga badbaadiyo waalida boqorka. Kooxda waxaa ku jira safiirkii waddanka Ingiriiska u fadhiyay waddanka Ruushka oo isaga marka arrintiisa la ogaaday waddanka isaga cararay. Arrinta inkasta oo marka hore ay fashilantay, haddana Bahliin mar kale ayuu isku dayigii sameeyey, wuxuuna markaan arrinta kala gaashaday nin horey ciidanka uga tirsanaan jira oo lagu magacaabo Binjasin, kaasi oo booliska aada u necbaa maadaama uu ciidanka ka raacdeeyey. Kooxda labada nin ay kala hogaaminayeen ayaa shir qaadatay 11-kii bishii Maarso, maalin ka hor maalintii shirqoolka dilka uu dhacayo. Halkaasi ayaana khamri lagu cabay, kaartada dilkana lagu dejiyey. Habeenbarkii 12-kii bishii Maarso ayuu Kanti Balhan bixiyey calaamad muujinaysa in howlgalkii uu bilowday, waana dilka booliskii koobaad, boqorkii waddanka, waana ninka waddanka laga badbaadinayo, booskiisana la rabay in lagu bedelo wiilkiisa Alexander oo boqor noqon doona Rushiya sida qorshaha uu yahay. Waxaa la isku qaybiyey laba qaybood, waxaana hogaaminayay Genaraal Binshasin, midna waxaa hogaaminayay Kanti Balhan naftigiisa. Dhammaan waxaa la aaday xaruntii Mika'iil ee uu deganaa boqorka booliska koobaad. Wuxuu ahaa habeen mugdi ah, roob badan uu da-ayo, qabowna uu jiro. Waxaa dhacayay baraf aan sidaasi usii badnayn. Kooxdii shirqoolka ayaa soo galay qasrigii. Markiiba waxaa dareemay mid ka mida ilaaladii, wuxuuna ku qayliyey: "Hubka qaata!" Markiiba hogaamiyihii ciidanka ilaalada ayaa qayliyey oo yidhi: "Horay u dhaqaaqa oo difaaca boqorka naftiisa." Laakiin meel aan dheerayn ayaa waxaa ka hadlay Kanti Balhin oo yidhi: "Walaalayaal, isdejiya. Boqor booliskii koobaad xalay ayuu dhintay, si caadi ah ayuuna isaga dhintay. Hadda waddanka waxaa boqor ka ah Alexander. Aan isaga wada difaacanno oo aan ilaashanno." Sidee wax u dhaceen? Laba qolo ayaa la isku qaybiyey sidaan horey u sheegnay: qolo uu hogaaminayey Binjasin iyo qolo uu hogaaminayey Kanti Balhin. Waxaa qasriga hor yimid qoladii uu hogaaminayey Binjasin. Waxay gudaha u galeen qasriga, waxay gudaha u galeen guriga uu deganaa boqorka booliskii koobaad. Waxay ka takhalluseen laba ka mida ilaalada oo wax iska caabin sameeyey. Waxaa dhuumasho galay boqorkii booliska koobaad oo isku qariyay armaajo meesha taalay, laakiin ciidanka meesha soo galay waxay arkeen lugihiisa, meeshii ayayna ka soo jiideen. Waxay fadhiisiyeen xafiiskiisa, waxaynu ka amreen inuu iscasilo oo xukunka uu ku wareejiyo wiilkiisa Alexander. Laakiin taasi beddelkeeda wuu diiday, wuxuuna bilaabay inuu u goodiyo kooxda soo qabatay, isagoo u sheegay inuu si xun uga argoosan doono. Waxay bilaabeen inay jir dilaan, madaxa ayay nabar uga dhufteen oo wuxuu bilaabay inuu dhiig baxo. Waxay bilaabeen inay xubin xubin u gooyaan oo cadaabaan ilaa uu saas ku dhinto. Markii howsha cadaabka ay socotay, Genaraal Binjasin isagu wuxuu iska baashaalayay qaybta hoose ee qasriga, wuxuuna iska daawanayay sawirro hore oo qasriga ku xardhanaa, wuxuuna mararka qaar ku raaxaysanayay qaylada ka soo baxaysa boqorka oo la maqaar siibayo.
Marka howsha dhinaca ka socotay, dhinaca kaleenta Kanti Balhan wuxuu askarta ku maaweelinayay in boqorkii uu xalay si caadi ah isaga dhintay, ayna tahay inay difaacdaan boqorka cusub ee Alexander oo hadda wixii ka dambeeya hogaamin doona Ruushiyada cusub. Dilka Booliskii koobaad kadib, waxaa waddanka Ruushka boqor ka noqday wiilkiisii Alexander, oo aada loogu xasuusto dagaalkii uu la galay Napoleon Bonaparte, oo isku dayey inuu qabsado waddanka Ruushka si lamida sidii uu u qabsaday wadamo badan oo Yurub oo kale ah. Laakiin Napoleon waxaa ka raacay Rushiya jab wax badan ay taariikhda ka sheekaysay, ilaa uu gaaray in isaga oo carara uu Faranso lug ka tago kadib markii la laayay dhammaan ciidamadii uu ku soo weeraray Rushiya, kadib ayna dadka ku kaceen oo xukunkiisa ay ka tuureen Faransa. Jabkaasi kadib, Alexander wuxuu waddanka dhexdiisa ka helay sumcad, waana mid ka mid a calaamadaha ilaa hadda Rushiya ay ku faanto. La soco qayb kale iyo qof cusub. Mahadsanidin.